Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo diiday codsi uga yimid Itoobiya, Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu ka laabto heshiiskii Somaliland, madaxda maamul goboleedyada oo laf dhungashe ku noqday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Turkiga ayaa diiday codsi uga yimid Itoobiya xilli ay mar kale u muuqato in saameyntii ee Itoobiya ee Geeska Afrika ay sii lumayso. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in dalab culus ay soo gudbisay Itoobiya, kaasoo la xiriira in ay ka dhex baxdo difaaca xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee, Madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa ayaa si cad u sheegay in haba yaraatee aysan suuragal ahayn in sinaba ay uga tanaasulaan heshiiskii difaaca badda ee ay hore ula galeen dalka Soomaaliya. Erdogan waxa uu si cad u sheegay inuu difaaci doono xeebaha dalkan Soomaaliya haddii ay isku dayaan Itoobiyaanku inay soo galaan, taasoo mar kale muujinayso in Itoobiya damaceedii ahaa in Soomaaliya iyo Turkiga ay khilaaf ka dhex abuurto uu fashilmay. Sidoo kale, dhowaan waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu booqasho ku tegay dalka Turkiga, isagoo halkaa kula kulmay dhigiisa Turkiga Hakan Fidan, waxayna ka wada hadleen arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale saameynta ay ka dhalatay heshiiskii beenaadka ahaa ee muranka abuuray ee horey u dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga in Soomaaliya uu cilaaqaadka u jaro, islamarkaana aan la dhaqan gelin heshiis beenaadkii ay hore u wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, taasoo uu diiday dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa hadda saldhigyo ka sameysanaya gudaha magaalada Muqdisho, si gaara aagga Iskool Bulisiyo. Waxaana la filayaa in bisha soo socota dhammaadkeeda ay soo caga dhigan doonaan xeebaha dalkeenna maraakiibta dagaal iyo ciidamada dagaalka badda ee dalka Turkiga, kuwaasoo u diyaarsan difaaca badda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale tababari doona 10,000 oo askar ciidamada badda Soomaaliya ah 10-ka sane ee soo socota. Taasina waa qorshaha iyo heshiiska ay hore wada galeen labada wadan iyo sidoo kale labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga. Itoobiya waxa ay naawileysaa rajana ay ka leedahay in si uunay u dhaqangeliso heshiis beenaadkii ay hore ula gashay Muuse Biixi, islamarkaana hadda waxay u muuqataa in saameynteeda geeska ay sii lumayso. Sidoo kale, dowladaha caalamka iyo xitaa saaxiibada taageera Soomaaliya waxa ay si weyn u garab istaageen dalkeenna, iyadoo Itoobiya dagaal diblomaasiyadeed aad u xun ay la kulantay, islamarkaana ay fiirinayso qorshe kale ay ku doonayso in gobolka laga hirgeliyo heshiis dalalka IGAD ay galaan, taasoo ku aadan in wadamada badda leh ay ogolaadaan in dalalkan badda lahayn ay isticmaalaan baddooda. Hase yeeshee, heshiiskaasina maaha mid suurtagelaya marka la fiiriyo damaca Itoobiya iyo sida ay u rabaan in lug ay soo dhigaan badda cas iyo biyaha Soomaaliya. Erdogan waa kaalin fiican marka la fiiriyo xilliga adag ee Soomaaliya uu garab istaagay iyo inuu iska diiday gebi ahaan qorshaha guracan ee uu ku doonayo in uu kula wareego biyaha Soomaaliya. Sidoo kale, Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa hadda wada qorshe culus ay ku doonayaan in wax looga bedelo xaaladda heshiiskii hore loo galay, islamarkaana tani ay muujinayso in saameynta Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka Itoobiya ay dhibaato ku noqotay xiriirkii dunaasiyadeed ee caalamka ila lahaydna ay rabtay in dib u soo celiso. Abiy Axmed wuxuu qarka u saaran yahay in gebi ahaan uu ka tanaasulo heshiis beenaadkii uu hore ula galay Muuse Biixi, iyadoo la eegayo dhibaatada ka dhalatay iyo saameyn diblomaasiyadeed arrintaas ay ku abuurtay Itoobiya, xilli ay mar kale qorsheynayaan in heshiiska dhanka Muqdisho ay usoo maraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu hore u diiday in sinaba aysan suuragal u ahayn in Itoobiya ay u ogolaadaan inay qaataan biyaheenna, isagoo markaa sheegay inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa inta uu ka laabanayo guud ahaanba marka la fiiriyo heshiiskii uu hore ula galay Muuse Biixi. Dhinaca kale, wakiilkii dalka Itoobiya u fadhiya Hargeysa ayaa loo dalacsiiyey darajada ambasador, oo ka dhigan inuu yahay safiir buuxa oo dalkaas u jooga Somaliland. Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa Arbacadii magacowday 24 safiir, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Saa darteed, 24-ka safiir ee la magacaaba ayaa u kala qaybsanaa in 10 ka mid ay yihiin safiirro buuxa oo haysta awood dhammaystiran, halka 14 kalena loo magacaabay keliya safiir. Mudanayaashii la siiyey safiirnimada buuxda waxaa ka mid ah safiir Daliil Keder Bushra oo dalkaas u fadhiyey Somaliland.
Magacaabidan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay xidhay qunsuliyad dalka Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa. In safiir buuxa Itoobiya u dalacsiiso qunsulkeedii guud ee Hargeysa waxay ka dhigan tahay in Itoobiya xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland la lahayd u dalacsiisay xiriir gaarsiisan laba dal oo siman diblomaasiyad ahaan, ayuu qabaa Cabdinaasir Axmed oo ah falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale Cabdinaasir sheegay in ay jawaab u tahay warkii ku aadanaa xidhitaanka qunsuliyadda Hargeysa ay Itoobiya ku lahayd. Master Daleyle ayaa dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday qunsuliyadooda Hargeysa horaantii sanadkii hore bishii Maaj ee 2023, ayaa uuna madaxweyne Muuse Biixi ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga. Safiir Daliil ayaa horey uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo uu ka soo noqday xogayaha labaad ee wasaaradda, halka dhanka kale uu sidoo kale ka soo shaqeeyey safaaradaha Biljimka ee dalkaasi iyo sidoo kale tan Finland oo uu ka mid ahaa diblomaasiyadda siyaasadda ee dalkaasi. Xiriirka Somaliland iyo Itoobiya ayay hadda u muuqataa in isbeddel kale iyo weji cusub uu yeelanayo. Waxay ahayd 1dii bishii January markii heshiis afgarad oo quseeya badda cas ay Addis Ababa ku kala siixideen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiis afgaradka ee labada dhinac ayaa ahaa mid Somaliland iyo Itoobiya u ogolaan siinaysa ama u ogolaanaysay in deegaankeeda kaga kirayso deked ganacsi. Somaliland waxa ay sidoo kale ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha ay ka kireyn doonto ciidamada badda Itoobiya, arrintaas oo Addis Ababa ay xaqiijisay. Falanqeeyaasha ayaana qaba in dallacsiinta wakiilkooda Hargeysa ee safiir buuxa ay tahay jawaab ay ka bixinayaan sida ay uga go'an tahay hirgelinta heshiiskaasi iyo in Abiy uu doonayo in xeelad iyo xoogba uu ku meelmariyo heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa. Hase ahaatee, falcelinta ka dhalatay heshiiskan ayaa ahayd mid aad u kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah waddamada beesha caalamku ay ka falceliyeen, kuwaasoo badankoodu sheegay inay taageersan yihiin madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo aan dhanka kalena si cadda u duraynin Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa lasoo warinayaa in dhinacyadu ay ka shaqeynayaan hirgelintiisa, taasoo guddiyadii farsamo ee lasoo saaray ay hadda gabagabo marayaan sida la sheegayo. Balse Abiy Axmed waxa uu naawilayaa in iyadoo aysan saameyn ku yeelan Geeska Afrika uu dhaqan galo heshiiskaasi. Ugu dambeyntii, haddii aan eegnana madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya laf dhuungashay ay ku noqdeen qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli hadda qarka loo saaran yahay kala guuridda Xasan iyo dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe dhinac ayuu taagan yahay, Lafta Gare dhinac kale ayuu istaagay, xilli keliya ay ku hareen safka Villa Soomaaliya Qoorqoor iyo Guudlaawe oo iyaguna dana siyaasadeed kale madaxweyne Xasan. Waa uu fashilmayaa qorshihii siyaasadeed doorasho qof iyo cod iyo damcii madaxweyne Xasan, waxaana laf dhuungasha ku noqday Madoobe iyo Lafta Gareen oo iyagu diiday inay indhaha ka eegtaan dibindaabyada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan uu qooshayo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.